بسم الله الرحمن الرحيم. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إلهي تبارك وتعالى ayaa mahad mudan xilli walba. Galladaha iyo nimcooyinka uu inoo galay ayuu ku mudan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ay u horeyso iijaadka iyo inuu ina ahaysiiyey inagoon ahaan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Aadmiga miyaanay soo marin xilli aanu ahayn wax jiraba oo kadibna aanu annagu ka dhignay mid jira oo uuman oo samci iyo basarba leh? Wuxuu Ilaahay ku mahad leeyahay, lama tirin karaya galladihiisa, ee inuu inaga dhigay dad muslimiina oo isaga rumeeyey, ambiyadiisii iyo kutubtiisiina rumeeyey, jala jalaaluhu. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan u mahad celinaynaa xafladeennan barakaysan, culimada ka soo qayb gashay, waalidiinta oo hooyooyinka u badan oo goob walba oo ubadkeenna lagu maamuusayana waalidiinta jooga ay mar walba haweenka u badan yihiinna, iyagana waynu u mahad celinaynaa. Dhanka kalena ubaxan yaryar ee wiilal iyo gabdhaba leh ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa ardayda ku ah baynu iyagana u mahad celinaynaa. Macallimiinta markaska Daarulxifd iyo maamulkooda ayaynu iyagana u mahad celinaynaa. Xafladeenniina waynu gudagelaynaa haddii Alla idmo. Sideedaba xaflad la qabto iyo munaasabad dad la martisooro iyo goob iyo shir la isugu yimaado waxaa ugu qurux badan uguna munaasabsan, abaal iyo ajarna lagaga helaa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, halka lagu xusayo kitaabka Ilaahay laguna maamuusayo kitaabka Ilaahay, iyadoo laga ambaqaadayo halka uu Ilaahay ka yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya astaamaha diimeed ee Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay min taqwa alquluub, ay min ikhlaasi alquluub, quluubta oo loo barax tiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay ka mid tahay. Dhammaanteen waxaynu wada rajaynaynaa munaasabadan aynu joogno in aynu ajar iyo thawaab Rabbi xaggiisa kaga wada helayno. Waxaynu ku furfuri doonaa xafladeennu way inoo furan tahaye ardayga yar ee magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan Cuthmaan oo aayaad Qur'aana kariima inagu dul akhrinayo. Ha soo dhowaado Cabdiraxmaan Yare.
بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
Axsana Allahu ilayka wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay ha barbaariyo isaga iyo awlaaddeenna kale ee goobta joogta. Wuxuu inagu akhriyey Suuratulqaaf aayaad ka mida. Waa suurad aada u qiimo badan. Qur-aanka kariimka iyo macradka maalinta qiyaamaha iyo dadka wanaagsan masiirkooda iyo inta xumaata halkay ku dambaynayaan. Waa suurad aada u qiimo badan. Saxaabada qaarkoodna waxayba ku xifdiyeenba khudbadihii uu ku akhriyi jiray rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalam maalinta jimcaha, sida uu u akhriyi jiray ee u badnayd ayay dushaa ka qabteen saxaabada qaarkood. Qur-aankana qiimahaas weyn buu ku leeyahay, waana inaynu macaanidiisana barannaa sida aynu alfaadiisa u barannay. Wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Mar walbood qur-aanka saaxiib la noqoto, la noolaato, wanaag iyo qurux iyo baraka kuu kordhaysa. Allah barakeeya inankaa yar iyo awlaaddeenna kaleba. Waxaa inoogu xigaya ardayga magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, oo isaguna inoo soo jeedin doona kelimad soo dhoweyn xafladda ah, kuna bixi doonta luqadda Carabiga.
الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. أحمده على نعمه التي لا تزال تترى، وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وسلم. أيها الضيوف الكرام، أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكستها سندسا وحريرا، ولو مزجت بماء البحر لجعلته عذبا فراتا سلسبيلا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحبكم في هذا الحفل الكريم، معكم الأخ عبد الله يوسف. أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بنور الإسلام والإيمان، بنور الإسلام والإيمان. نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. وها هي أيدينا نمدها لكم بكل الترحيب والمودة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم بالورود. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مع كل شروق الشمس غروبها. Walaalayaal, ku soo dhowaada xafladan quruxda badan. Imaatinkiina waa inoo sharaf. Qof walboo meeshan fadhiyo waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Daarul Xifdi waa wehelka noloshaada. Ka baro Qur'aanka Kariimka iyo maadooyin diini ah, dadka waaweyn iyo kuwa yaryar. Shukran.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu inagu soo dhoweeyey xafladda. Markii horena wuxuu ku hadlay luuqadda Carabiga, markii dambena afkeena hooyo ayuu ku hadlay. Barnaamijkeennii baynu kusii soconaynaa. Guruub ayaan u yeedhayaa. Guruubkaasi waxay nagu dul akhriyi doonaan adkaar iyo duco ay xifdiyeen. Jamaacadaasi way isgaranayaan, ha yimaadeen jamaacada inagu dul akhriyi doonta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaan idiin soo jeedinaynaa asaasiyaadka qayb ku saabsan adkaarta, ducoonka iyo fiqi qaybta salaada.
أسئلة وأجوبة عن الأدعية والأذكار النبوية. ماذا تقول عند الاستيقاظ من النوم؟ Maxaa dhahaysaa markaa hurdada ka soo kacdo agteeda?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
ماذا تقول عندما تلبس الثوب؟ Maxaa dhahaysaa markaa marada xiranayso agteeda?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ماذا تقول عندما تلبس ثوبا جديد؟ Maxaa dhahaysaa markaa maro cusuban xiranayso agteeda?
اللهم لك الحمد، أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
ماذا تقول حينما ترى من يلبس ثوبا جديدا؟ Maxaa dhahaysaa markaa aragto qof maro cusuban xiranayo?
البس شديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
ماذا تقول إذا أردت أن تضع ثيابك؟ Maxaa dhahaysaa markaa doonto inaad marito maradaada?
بسم الله.
ماذا تقول عند الدخول من الحمام؟ Maxaa dhahaysaa markaa musqusha galayso agteeda?
بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
ماذا تقول عند الخروج من الحمام؟ Maxaa dhahaysaa markaa musqusha galayso agteeda?
غفرانك.
ماذا تقول قبل الوضوء؟ Maxaa dhahaysaa waysada ka hor?
بسم الله.
ماذا تقول بعد الفراغ من الوضوء؟ Maxaa dhahaysaa markaa waysada bogto kadib?
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
ماذا تقول عند الخروج من المنزل؟ Maxaa dhahaysaa markaa guriga ka soo baxayso agteeda?
بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
ماذا تقول عند دخول المنزل؟ Maxaa dhahaysaa markaa guriga galayso agteeda?
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
ماذا تقول عند الدخول من المسجد؟ Maxaa dhahaysaa markaa masaajidka galayso agteeda?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
ماذا تقول عند الخروج من المسجد؟ Maxaa dhahaysaa markaa masaajidka ka soo baxayso agteeda?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
ما هو دعاء الاستفتاح؟ Ducada furfurashada salaada maxaa weeyo?
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
ما دعاء الركوع؟ Ducada rukuucda maxaa weeyo?
سبحان ربي الأعلى.
ما دعاء الرفع من الركوع؟ Ducada markaa rukuucda ka soo kacdo maxaa weeyo?
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
دعاء السجود. Ducada sujuuda maxaa weeyo?
سبحان ربي الأعلى.
ما دعاء الجلسة بين السجدتين؟ Ducada labada sujuudood dhexdooda maxaa weeyo?
رب اغفر لي، رب اغفر لي.
ما تقول في التشهد؟ Attaxiyaadka dhexdiisa maxaa dhahaysaa?
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
كيف نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد؟ Sidee ugu sallinaa nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam attaxiyaadka kadib?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waxaynu yeedhaynaa koox kale. Kooxdani waxay noo akhrin doontaa taariikh nololeedkii rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, siirada ayay noo akhriyi doonaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan salaamayaa waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharafka soo qayb galan xafladda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan soo jeedinaynaa su-aalihii jawaabo oo ku saabsan siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
ما اسم والده ومتى توفي؟
اسمه عبد الله بن عبد المطلب، توفي ورسول الله في بطن أمه.
اذكر بعد أسماء الرسول وما أشهرها.
محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد.
كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟
ورد فيه 4 مرات.
من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الكفر بعد نبوته صلى الله عليه وسلم؟
أسلم منهم حمزة وعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
أحسن الله إليكم وبارك الله فيكم. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ardaydaasina waxay noo soo bandhigeen taariikh nololeedkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markii uu dhashay, nasabkiisii iyo abtirsigiisii, adeeradii intii muslim ahayd iyo intii gaalo noqotay ee gaalanimada ku dhimatay, iyo nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam magacyadii dhowrka ahaa ee uu lahaa. Intuba waxayna baraysaa si aynu u noqonno kuwo jecel rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa inaynu baranaa ka uu yahay, nasabkiisa, magaciisa, goortuu dhashay, suu u dhaqmi jiray, kadibna aynu canjilnaa oo inaguna aynu iska doonnaa dhabbadiisii sidaynu ku raaci lahayn. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Allah barakeeyo ardayda siirada rasuulka akhriday sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo ardaydeena kale ee goobta joogta. Weli waxaynu ku dhex jirnaa xafladeennii oo aynu marba koox u gudbayno. Markana waxaynu u yeedhaynaa koox inagu dul akhrida axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ha yimaadeen gruubka xadiidku.
رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم. فضل الصلوات الخمس. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات. رواه مسلم. آداب الأكل. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. فضل الصلوات، فضل تعلم القرآن وتعليمه. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadlu tacallumi alqur'aan, fadliga uu iska leeyahay barashada qur'aanka, wa tacliimihi iyo baridiisa. Can Cuthmaana bini Cafaan waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi:
Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: khayrukum, waxaa idinkuugu khayr badan, man ruux, tacallama bartay, alqur'aana qur'aanka, wacallamahu dadkana baray. Rawaahu lbukhaariy.
Arkaanu liimaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa tiirarka iimaanka. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid, rajulu nin, ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alle naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, mal iimaan, waa maxay iimaan? Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alle naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku waa an tu'mina billahi, inaa Ilaahay rumaysaa, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, walyowmi alaakhiri maalinka dambe, wa tu'mina inaa rumaysaa, bilqadri qadarka, khayrihi midiisa khayrka ah iyo wa sharihi midiisa sharta ah. Rawaahu Muslim.
Fadlu salawaati alkhams. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shanta salaadood fadligooda. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood tusaalahooda, kamathali nahrin waa sidii webi, webigaasoo jaarin soconayo, webigaasoo khamrin biyo badan, calaa baabi axadikum midkiina albaabkiisana soconayo, yaqtasilu minhu uu ka qawaysanayo, kulla yawmin maalin kaste, khamsa maraat shan jeer. Rawaahu Muslim.
Aadaabu lakl. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aadaabta cuntada la cuno. Can Cumara bni Abi Salamata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee: yaa ghulaam, wiilow, sami illaah, bismillaah dheh, wakul biyamiinik, gacanta midig ku cun, wakul mimaa yaliik, meesha kusoo xigtana ka cun. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaan ka faa'iideynaa intaa cuntada cunin ka hor inaad ku bilaawdo bisinka, gacanta midig aad ku cunto, meesha kusoo xigtana aad ka cunto.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo awlaaddeenna. Waxay nagu dul akhriyeen axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo weliba ay afkeennii hooyana ku macneeyeen. Taa macnaheedu wuxuu yahay in ardaygu uu iska xifdiyo isagaan waxaan garanaynin waxay ka hadlayaan, nuxur ma yeelateen, laakiin waxay ku tusaysaa dadaalkii la geliyey inay wixii siduu laf alfaadii ka soo aroortay matnigii xadiiska ay korka ka hayaan, isla markaasna macnihiisina ay garanayaan. Dhammaan awlaaddeenna Ilaahay ha barwaaqeeyo. Haddana waxaynu soo gaadhnay bartankii xafladdeenna. Waxaynu u gudbaynaa markan culummada martida inoo ah. Waxaan u yeedhayaa soona dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid oo kelimad ku saabsan xafladdan qur-aanka, ardayda, waalidka, macallimiinta iyo munaasabadaha noocan oo kale ah kelimad ku habboon. Waxaan leeyahay fadiilat asheekh cala araxbi wasaaca.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Farxad waxaa ii ah inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan quruxda badan oo ka mid ah xafladaha aan ugu jeclahay inaan ka soo qayb galo. Ubaxaan dembi la-aanta ah ee haddana diinta Ilaahay baranaya lagu barbaarinayo, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo ayaga, inuu barakeeyo waalidiintooda, barakeeyo macallimiintooda, barakeeyo baan Alla ka baryayaa subxana wa tacaala. Marka labaad waxaan leeyahay hooyooyinka halka soo camiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeya idinkana. Sida muuqata waalidiintii aad ugu yaryihiin meesha, hooyooyinkii moogii. Waxay ku tusaysaa arrintii hadda sheekh halkan uu ka sheegayay oo mar walba inay inta badan hooyooyinku yihiin waxa ubadkii barbaarinaya, haddii aan la idmaayo, korinaya, waxbaraya. Waana tii la yidhi: "Alummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyadu waa madraso, haddii la diyaariyo waxaa diyaarisay shacab cirib wanaagsan leh. Saa darteed waxaa weeye hooyooyinka Allaha barakeeya, iyagana si gooniha ugu sii ducaynaya. Ayuha alikhwa, Qur'aanka iyo fadligiisa haddii ilaah laga sheekeeyo la yidhaha waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin xadiid ama laba haddaan soo qaato, xadiidka halkan carruurtay ka akhriyeen waa min afdal axaadiid oo ku soo aroortay fadliga Qur-aanka iyo barashadiisa. Cumar Cusmaan bin Cafaan xadiidkiisii radia Allahu canhu uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan kii Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Halkaas waxaa ka soo baxaya macallimiintu inay yihiin min afdal innaas, markay Qur-aanka barteen kadib, rag iyo dumarba, inay dadka sii barayaan. Abu Cabdiraxmaan Asulami oo ahaa ardadii taabiciinta ahayd oo ka qaadatay Ubay ibnu Kacab iyo Camr ibnu Aalib ee Qur-aanka ka qaatay ahaa, wuxuu leeyahay xadiidkaas wuxuu i fariisiiyey halkan. Wuxuu ka sheekeynaya meeshii uu dadka Qur-aanka ku bari jiray 70 sana aw akthar min 70 sana, 70 sano xadiidkaasa halkaa i fariisiiyey, macnaha si uu u noqdo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Taas horta waxaa weeye bal taa qabsada. Midda kale, waxaa dhici karta inuu ardaygu Qur-aanka xifdiyo, laakiin waalidkii labadiisi waalidaysan Qur-aanka xifdisanayn. Markii qiyaamaha la tago oo la kala cararayo, ood og tihiin oo Nebigu yidhi sal ly slam: yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan gurlan. Maalinta qiyaamaha dadka waxaa lasoo shirinayaa ayagoo kabala oo qaawan oo waxaa weeye aan gudnayn. Maalinkaas ayada ah oo la kala carari doono, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, xaafid Qur-aanku hooyadii abihii ka carari maayo, wuu raadin si uu ugu labiso isku joog qurux badan iyo taaj. Meesha inta kale ay kala cararayaan, xaafidku hooyadii iyo aabihii maalinta qiyaamaha wuxuu u xiri doonaa taaj buu u xiri doonaa, iftiinkiisu qoraxda uu ka iftiin badan yahay. Wuxuuna u xiri doonaa xullatayni min nuur, laba wuxuu u xiri doonaa isku joogahoo qurux badan. Markaasay leeyihiin: oo maxaan ku mutaysannay in dharkaa naloo xiro, dadkii waa qaawan yihiine? Markaase waxaa leeyahy: biakhdi waladikuma aw bintikuma, aw waxaa weeye ilmihiinna Qur-aanka si u qaatay oo Qur-aanka xifdiyey oo ku dhaqmay. Man akhada alqur'aana watacallamahu wacamila bihi albisa waalidayhi taajan min nuur daw'uhu mithla dawi shams. Marka waxaa weeye waxaad ogaataan waalidiintow, ilmaha haddaad Qur-aanka xifdisisa, hataa idinku idin xifdinin, maalinta qiyaamaha waxaad helaysaan taan iyada. Sidoo kale Qur-aanka inaan akhrino si guud iyo si gaargaaraba nebigu waa noo amray sal alla alay slam, oo wuxuu nebigu sal ly slamna yidhi: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Ma jiraan dad meel ku kulma, dugsiyada, masaajidda, meelaha khayrka lagu hayo dhan bay imaanaysaa arrinta, ayay ku dabaqmaysaaye. Ku kulma guri guryaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala. Dhulkuna waa guryihii Ilahay subxana wa tacala dhammaantiis. Ilahay baa iskale, alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ayagoo kitaabka Ilahay akhriyaya, isu daraasaynaya, macnihiis isbaraya, isu sheegaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasiloona kusoo degta, waqashiyathum araxma, raxmadda Allah daboosha subxaanahu wa tacaala, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta hareeraysa. Maxaa yeele malaa'igtu waxaa weeye Waa dad khalqi Ilaahay subxana wa tacala u abuuray, daacadiisa u abuuray weeye. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hadda aan joogno, inta meeshaan joogta in ka badan oo Ilaahay garanaya oo malaayiina ayaa nala joogta. Maxaa yeelay meel kasta oo Ilaahay lagu xusaya ayay intay is imaadaan ba ilaa samada ayay dhoobtaan. Markaasay ba aakhir quumuu makfuuran lakum, dembigiina waa la dhaafay, ka kaca meesha, Ilahay dembigiina ha dhaafo. Intaa waxaan kusoo maadaama yaan lagu dheeraanin, anigu lafteedu waxaa weeye laga yaabo inaan hawl lahayo, hadda niman ba iisoo galayo, aan raaci doona insha Allah tabaraka taala. Anagoo xafladda quruxda badan aad ku faraxsan, waxaan kusoo gabagabaynaya xadiidka Nabiga sal ly slam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha ee dhibaatada badan wuxuu imaanayaa isagoo u shafeecaya dadkii asxaabtiisii ahaa. Asxaabta Qur-aanka yaa weeye? Wa ahlu llahi wa khaasatuh, waa dadkii Ilaahay subxana wa tacala gaarka u ahaa weeye. Iqra'u Zahraaweyn, Albaqara walaali Cimraan. Aali Cimraan iyo Baqarana si gooniya u akhriya. Hooyooyin guryaha way ku akhriyaan weeye, oo qofka akhrina aqoona inuu ku shido weeye. Waa inay waxaa weeye labadaas ku iyada si gooniya u akhriya. Fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati yuxaajaani can saaxibihima, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa firqaani min atayrin sawaaf, min tayrin sawaaf, ama kaanahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani. Labadaa Baqara iyo Alcimraan oo horkacaya Qur-aankii oo qofkii difaacaya imaanayaan. Si kale wuxuu siiyey Nabigu sal slam: iqra'u albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala. Baqara akhriya, maxaa yeelay in Baqara la akhriyo oo la qaato oo lagu dhaqmo waa baraka, in laga tagaana waa xasra, waa shalayto weeye. Saaxiriintana, kuwa wax sixrana ma awoodaan. Qof guri Baqara lagu akhriyayo iyo qof Baqara akhriyayo inay sixraan ma awoodaan. Waxaa batay oo iska haddii Alla idmaayo balaayada badatay waxaa weeye xijaabkeeda Qur-aanka weeye, Aali Cimraan iyo Baqara weeye, Baqara weeye. Haddana markaas waxaa weeye haddii xafladahan kale Ilahay waxaan ka baryana inuu badiyo, macallimiinta Allah barakeeyo, waalidiinta Allah barakeeyo, ubadka Allah barakeeyo, dadka kasoo qaybgalaasha Allah barakeeyo, dadki noogu yeeran Allah barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. In badan baan sii dhihi lahay oo haddaan mikrofoonka qabsaday inaan cabaar wada jeclahay, laakiin waxaa weeye waa la daba taagan yahay. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu kusii dhex jirnaa barnaamijkeennii. Markana waxaan u yeedhayaa gruub kale. Gruubkani gruubyadii hore waad ogeydeen, qaar Carabiga ku hadlaya, waynuna soo bandhignay muhiimadda Carabiyaddu noo leedahay. Markana sida ay dadka qaarkood oo iyagu wax u qarsoon yihiin, xaajatan fii nafsi Yacquuba, oo doonaya Islaamka inay kala dagaalamaan, diintu luqadii kusoo degtay ee Carbeed, ee markay arkaan dadku luqadda Carabiga ku dadaalaya odhanaya ma Carab baa tihiin iyo waa layna carabaynaya iyo waxyaabaha waad maqashaan. Waxaanu dareensiinaynaa in Carabigana annagu Carabtu aanay naga xigin, diintayadii kusoo degtay, dhanka kalena afkayagii hooyo aanaan ka tegin oo ilaalino, oo xitaa aanu gabayo iyo suugaanba ku leenahay, aanuna ilaalinayno isaga laftigiisa. Oo waynu soo tilmaannay luuqadaha kala duwani waxay tilmaamayaan cadamada iyo mucjisada iyo awoodda Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa min aayaatih khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Marka waxaan u yeedhayaa koox ardayda ka mid a oo gabay ama maburaanbur baynuba nidhaahnaa ama geeraarba iska dhe mawi ku noqon doone inoo qaadi doona oo af Soomaali ku baxaysa. Ha yimaadeen gruubkaasina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin soo jeedinaynaa gabay "Hooyadu waa lama huraan". Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa, muddaan uurka hurno, culays bay hayntidho, talaabtay la hakatoo, xanuun bay la hingataye, hooyadu waa lama huraan. Calooshaadoon hif oran, adiga oon ka haqabdhigin, hunguri ma haweysatee, hooyadu waa lama huraan. Sidaadan halis u gelin, hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoona ma dhehdee, intii ay ka hubsataa, iyada yaa ka hormartee, hooyadu waa lama huraan. Reerku hadduu yahay hayaan, hayinka aan saaranahay, hogaankay haysato, hoos bay kaala hadasho, intii aad ka hurudaa way kuu haystaa, haddana hooyadu waa lama huraan. Cilmiga shiiq ku horumariyo, nin haamaan ah iyo hanad, iyadaa soo heynjidhee, hooyadu waa lama huraan. Haddii loo baahdo hiil geesiga loo habar wacdiyo.
Fulayga aan haad ka hubin iyadaa soo hayn jidhee, hooyadu waa lama huraan. Deeqsi aad soo heebsato, hamuuntii kaa baashiyo, baqeelka aan kula hadleen iyadaa soo hayn jidhee, hooyadu waa lama huraan. Geedyaro kaa hooshay meel haddii aad haah dhehdaa, hubkii bay ka handado iyada oon hagar lahayn, haa waa tii soo dhehdee, hooyadu waa lama huraan. Odaygu waa haajiraa, hawuu meel ugu kacaa, hadduusan mood ku helin, hortaaday taagan tahee, hooyadu waa lama huraan. Habeenkaad soo dhaxdaa, hurdo aad uma hesho, qalbiga waa kaa hamido, hilow bay kuu qabtaye, hooyadu waa lama huraan. Hore adigoo aan ahayn dadkii bay u hanjabto, halyey bay kaa dhigto, ammaan bay ku hubisaye, hooyadu waa lama huraan. Abaarta hawaarsatiyo haraad meel loogu kacay, hayhaata oo dhaan ku yahay, corkuna haawanahayaa, halihii ay soo hesho haddee hoo ina dhehdaa, innaga u soo hambayn, waa tii aan heensano, hamuunteedii horiyo dhib bay la hogoogataye, hooyadu waa lama huraan. Sidii awr haamo wada dusheedaan halabsano, haha goortaa nama dhehdee, waanoo sii horsataye, hooyadu waa lama huraan. Marada ay nagu hantiday haddaan hoos ugu dhacnaa, wadnihii bay ka hinqato, calooshay ka halcataye, hooyadu waa lama huraan. Hilowlaha ee dhashaa haddii meel laga hayaa, asuu haaraa habeen, waa tii hoygeysato, ilmadu ay hibitiqdee, hooyadu waa lama huraan. Hantida aad leedihiyo wixii aad haabataa, haddii loo siiyo hibo, abaalkood lama helee, hooyadu waa lama huraan. Adduunyadu waa haween, halkaa layskuma hayee, nin doodhaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan.
Maalmuhu waa ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa harguur, irmaankeediyo ladnaantu aadmigu laba goor ma eegto. Faqrigu abtirsiimo maaha, haddaad aamin xoolo hayso nimcadu kula aba maaha. Miskiinka awoodda leh ee itaalkii haynta liita ayaankiyo maalmihiisu berriba way imaan karaane, adduunyo qofkaad ku dhaanto duruufi agtaada keentay. Ha noqon maarxamo bakhayla ku dhaafaya oomanaanta, ku deeriyay arag yaraanta lahow ku deeriyay arag yaraanta lahow daymada islaamka, lahow damqashada ogaalka, ka daa afxumada saboolka markuu aqalkaagu buuxo haddii ereygaa wax gooyo. Ka daa afxumada saboolka markuu aqalkaagu buuxo hadduu ereygaa wax gooyo markay haantaa isgaarto. Haddii amarkaa fulaayo oo aad tahay ruux xisaan leh, bal daalaco ubadka jaalka, agoontiyo maxaabiista baahan, bal daalaco ogadooda siduu araggu uga muuqdo. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, aleelka madow gudaysa, dhibtii abaasada sharkiisa saq dhexe uga moodi weyday, oogiyo subaxii jarmaadka qoraxda ka istaagi weyday, anna aan ku dareemi waayo, dukaan wax amaahin waayo, uurkiyo qalbiga ka oydaa, baleeg danyarahaas qoobay, xishoodkuna aamusiiyey, ishooduna kula hadlayso, Rabbina idin wada abuuray, haddana idin wada arkaayo. Baleeg adiga ladnaantu siday ehelkaaga goysay, siday arxamkaaga meertay, maxaad axad shilin u baahan intaad kala gacan adeegtay, midaan ajar laga helaynin, abaal duni kuugu haynin, ogeyn waayahaad casuumtay, adduun dhergin la addoomo, israafka maxaad ku dhiibtay? Maalku imtixaamid weeye, Ilaah hantiduu ku siiyey, haddaad iridaha samaanta wanaag ku aruurin weydo, aayaadkana raaci weydo, xaqana ku iftiimin weydo, nabad ku aslixin weydo, Rabbina ajar kaaga yeel, samada sadaqada ilduuf, naftuna waa kugu ammaano, cafiska ha noqon ruux awooda, cafiska noqon ruux awooda. Ujeedo se yeeli weydo, Ujeeddose yeeli weydo, haddaad u adeegsan weydo, dharaar adag ayaa dambaysa. Ifkana khayr sii shaqayso.
Ayib, weli waxaynu kusii jirnaa xafladeenna. Waan isku dhex jarjarayaa culimada iyo ardayda marba qayb. Marka waxaan u yeedhayaa sheekh, waxaan u yeedhayaa jamaaco ardayda ka mida oo iyaguna fanniga tajwiidka inagu dul akhriyi doona. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun.
Waxaan salaamayaa martida, macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo jeedinaynaa tixyar oo ka mid ah tajwiidka, weliba qaybta maduuda. Axkaamu lmad. Lilmaddi axkaamun halaaatun taduum, wahiya alwujuubu waljawaazu walluzum. Fawaajibun in jaa hamzun bacda mad في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا أصلا ووقفا بعد مد طويلا. أقسام المد اللازم. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثاقل إن أدغما مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، فعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي ظاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر صلوا صحيرا من قطع كذا اشتهر.
Waxaynu isku dhex wadaynaa. Markan waxaan u yeedhayaa Sheekh Qaasim oo kelimad isaguna caam ah ku saabsan xafladeennan iyo muhiimadda ay noo leedahay soo jeedin doona. Cala araxbi wasaaca.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Xamdi iyo shukri dhammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Uma waxaanu ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa walaalaha mucallimiinta ah ee soo agaasimay xafladdan oo sidan u soo agaasimay ee soo saaray ubadkan ee dadaalkii aanu markhaatiga ka ahayn soo saaray. Waxaan leenahay acmaashiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinkugu daro. Sidoo kale waxaa mahadcelin ballaaran leh waalidiintii ku soo dadaashay ubadkan oo soo gaarsiisay heerkan oo noloshooda iyo tarbiyadooda iyo tacliintooda isu dheelitirtay, oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka. Adinkuna waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran. Si gaara carabka ayaa culimmadii iyo akhyaartii hadlaysay hooyooyinka iyo gabdhaha loogu leexiyey, laakiin waxaad ogaataan nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi Inuu xaqa waalidka noo sheegay, aabbo iyo hooyo, ixsaan iyo birina in loo sameeyo, Qur'aankana sidaasuu na farayaa. Laakiin fadligiinna iyo ixsaankiinna 75% adinkaa la idin siiyey, 25%-ta kale ayuu aabbaha leeyahay. Maadaama marka aad baacna dheer tihiin oo ixsaanka iyo biriga la dardaarmay 75% adinku diinta idin siisay, haddee waxaa la idinku siiyey waxaa ka mid ah sawirka halkan ka muuqanaya oo akhyaartu ay ka hadleen. Waalidiinta aabbayo hooyay leeyihiin, laakiin hooyooyinkii ayaa jooga. Haddii la qiyaaso 99% waa hooyo. Xagga diinta sharaftaasaad ka mudanteen, annagana waad naga mudan tihiin. Xaqa waalidiinta aabbayaashana lama cadilayo oo cudurdaar baanu u samaynaynaa. Awlaaddana waxaa laga rabaa ixsaanka iyo biriga waalidka in ay intaba dhinac walba qof walba xaqiisa ay siiyaan biidni illaahi alkariim. Intaa kadib, xafladdan wanaagga badan oo quruxda badan kelimada la iga siiyey kadib markii aan mahadcelintaa ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob keliya inaan wax yar ka idhaahdo. Mid waxaa weeye taqyiim ama qiimeyn sawirkii aan arkaynay. Kolley waxyaalo kalena waa noo sii dhiman yihiin si aan filayno ee ardayda bandhigooda ahaa. Annagu ka wadaadda ahaan say noogu muuqataa, maxaan ku qiimeyn karnaa? Xaqiiqatan waxaan leenahay Daarulxifdi aada iyo aad bay u dadaashay, dadaalkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Waxaa noo muuqatay tarbiyo iyo tacliin wada jirto. Atarbiya watacliim wada jiro ayaa inoo muuqato. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalanaynaa quruxda iyo tacliinta iyo tarbiyadaan arkaynay ee goobtan ka muuqatay inuu awlaaddeenna ka dhigo kuwo noloshoodao dhan ay ku sifaysan tahay sidaas, meel kastoo ay ku sugan yihiin, xaalad kastoy joogaan iyo wakhti kastoo ay joogaan. Waxaan arkaynay ardayda Qur-aanka soo bandhigtay oo ay ka muuqatay carab saxan iyo tilaawo saxiix ah. La yskama helo, waa juhdi macallimiin iyo waalidiin iyo carruurta laftooda oo maaragtay dadaalkii waalidka iyo macallinka ka jawaabto o aqbashay, iyo waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isku daray. Waxaa kaloon arkaynay in adkaarti iyo dikrigii la rabay qofka muslimka inuu la noolaado ayagoo yar yar ah lagu ababiyey, sida carabkooda uga muuqatay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigoodana geliyo, camalkooda iyo maaragtay dhaqankoodana uu waafajiyo alfaadii macaanayd ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo inoo muuqanaysay adkaarta inay u rogi karaan macnaheeda ama ay ku fahamsan yihiin luqadoodii khaaska ahayd ee Soomaaliga, iyo weliba tarjamo sax ah oo markii ay rabaan inay dikriga tilmaamaan ay luqaddii Soomaaliga si saxa ugu tarjamayaan. Taasina waa faa'iido labaad oo luqadda khaaska ah dhaqankay noo ilaalinaysaa, diintay noo ilaalinaysaa, bal waxaa la dhihi karaa waxyaalaha diinteenna islaamka noogu kaalmaynahaya qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo noo muuqatay luqaddii hooyo in kaalin weyn la siiyey. Luqadda hooyo labay noqon kartaa, markaan hoos u hadalno middeenna lahjadeenna khaaskoo Soomaaligay noqon kartaa, laakiin luqadeenna hooyo haddii la yidhahda, maadaama aan nahay dad muslimiina, waa luqa alcarabiya. Ayna waxaan arkaynay arday ku khudbaynaysa iyo nudqi saxan oo wanaagsan oo ardaydii ay maaragtay ku soo bandhigeen ujeeddooyinkoodii.
Dadaalkaas markaan qiimayno, waxaan dhihi karnaa Ilaahay ha ka abaalmariyo intii maaragtay nasiibka ku yeelatayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku guuleeyo. Waa qiimayn annagu waxaan siin karnaa aada iyo aada u sarrayso inay sameeyeen walaalihii dadaalkaas iyo Daarulxifdi maaragtay hogaaminahayey. Kelimadda iigu dambaysa insha Allahu tacala waxaa weeye tawsiye yar. Sidaan arkayna, waalid iyo arday iyo macallinba waxaan ku dadaalnay Qur'aankii barashadiisii. Waxaan rabnaa inaan isla ogaano oo weliba heer ay nala fahmi karaan da'yarta, Qur'aanka seen ku wajahaynaa, maxaa nagala rabaa markaan rabno Qur'aanka inaan baranno, hadafka iyo ujeedka muxuu yahay? Lama soo koobi karo, laakiin in yarooy da'yarta nala fahmi karaan baan rabaa inaan tusaalooyin yar ka bixiyo. Awalan, Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lagu soo dejiyey, ee la amray asaga iyo ummaddiisaba inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudaan kuna aqoonsadaan, dastuurna looga dhigay iyo dhaqan looga dhigay. Awalan, arday walbo iyo qof walbo muslima taa waa inuu ogaado. Maa huwa alqur'aan? Waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa igala gudboonaya, seen ku wajahayaa haddii laga hadlo? Awalan, inaad rumayso ayaa number one ah. Kalaamkii Ilaahay, Qur'aankiisi inaad rumayso arkaanul iimaankiibuu ku jiraa. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, an tu'mina billaahi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kitaabada Alle, kitaabkii u dambeeyey oo Ilaahay soo dejiyey weeye. Haaniyan, waxaa lagaa rabaa barashadiisa, aqrintiisa iyo xifdiskiisa iyo inaad ku cibaadaysato sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Marka saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaad xasiliso macnihiisa iyo ujeeddada uu ka hadlayo oo aad ku tadabburto. Markii la aqrinayo Qur'aanka, wuxuu kuu sheegaya waa inaad qalbiyan, aada ruuxiyan u fahamto oo aad raadiso, daba socoto macnihiisa. Markaad macnaha xasiliso oo ujeeddada aad ku tadabburto, waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad ku camal fasho. Wax allaala wuxuu Qur'aanku ku amray inaad samayso, waxaad ka awooddo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray, wuxuu kaa reebayna gebi ahaanba aad ka harto. Waxaa kaloo Qur'aanka kaaga wajahan inaad u xukum tagto ood ilaashato oo naftaada aad ku bixiso difaaciisa iyo ilaalintiisa. Hawsha marka Qur'aanka hawl sahlan oo ku eg xifdiskiisa ma aha, waa hawl isdhammaystirayso oo qof kastoo muslima laga rabo inuu ilaaliyo. Markaa intaasi Qur'aanka aan ku wajahno ayaa waxaa la dhihi karaa dadkaasi kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala kor bay u qaadeen, xaquu lahaabay mariyeen, lianna waxaa weeyaan howlo badan oo isdhammaystiraya weeye. Inta Qur'aanka nooga wajahan intaa kuma eka, laakiin waxaan ku talagalay intaa kooban oo da'yartu ay wada fahmi karto inaan insha Allahu tacaala tusaalahaasi ka bixiyo. Saa darteed waxaan isu dardaarmaynaa haddaan nahay dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi, Ilaahay waa nagu nimceeyey islaamnimada iyo Qur'aanka iyo karaamayntiisa, inaanu dadaalkeenna sii laba laabno oo jihooyinka Qur'aanka barashadiisa ay wada khusayso oo dhanna aan dhammaystirno, tarbiyadana aan ku dadaalno. Haddii waladkeenna yarka ohoon tarbiyaynayno uu madrasada ka soo baxo isagoo Qur'aankii iyo ehelkiisii jecel oo tarbiyo saxiixa ah haysto, carabkiisana uu saxan yahay, Alqiraa'a walkitaabana ay ka dhammaystiran tahay fahamkeeda. Intaa hadduu ka soo baxo ardaygaasi waa guulaystay. Madrasada shardi ma aha isagoo 14-ka boqolka kor ka haya inuu ka soo baxo, shardi ma aha, laakiin waxaa shardi ahoo muhiim ah isagoo tarbiye leh, madrasadii jecel, macallinkiisa qur-aanka jecel, kitaabka Ilaahay jecel, carabkiisuna saxan yahay, wax qori karo, waxna aqrin karo, inuu madrasada ka soo baxo intuu yar yahay 10 sano ilaa 12 sano, 13 sano. Hadduu intaa oga soo baxo madrasadii, waalidow, waxaad ogaataa inaad guulaysatay oo aada liibaantay, waana sida muuqatay insha Allahu raadka nooga muuqanaya dadaalkan. Waxaan kusoo khatimayaa daa'yarta maanta xafladooda la joogo. Waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin tahniyadaynaynaa, farxaddiinnaan la faraxsannahay, ficilkiinnaan jecelnahay, guul weynna waan idiin rajaynaynaa. Raadkaa ku taagnaada, horeyna u socda. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka waalidka ayaan siinayaa. Waxaan waalidka magaciisa noogu hadli doona Shariif Qaasim oo kelimad ku saabsan magaca waalidka isagoo ku hadlaya, madrasada ku saabsan iyo juhuudda ay macallimiintu iyo dadaalka ay bixiyeen, iyo weliba intaanaa ku daraya haddii wax dhaliila. Dhaliishu ceeb maaha, bashar baynu u nahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Haddii madrasada ama macallimiinta wax dhaliila ay jirtana, si ay isu saxaan waa lasoo gudbin karaya, ceebna maaha. Wixii ay ku wanaagsan yihiin iyo waxay soo bandhigeen looguna ducaynayo looguna tahniyadeynayana, Ustaad Shariif Qaasim baan siinaya. Cala araxbi wasaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa أولا وآخرا nagu kulmiyey goobtan khayrka badan, munaasabadan lagu maamuusayo qur-aanka iyo ardayda qur-aanka barata. Waa aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa munaasabad ka mida munaasabadaha ugu fiican. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmuhu ay u akhristaan madrasada qur-aanka. Xaflad in la dhigo, sanadka baa dhammaanaya, marka madrasadii inay xaflad dhigto oo lagu soo bandhigo maaragtay madrasada waxqabadkeedii iyo macallimiinta iyo dadaalkoodii, aada bay muhiim u tahay. Waa midda koowaade, ilmihii meesha wax ka baranayay waxay u tahay dhiirigelin ayay u tahay, iyo maaragtay waxaa weeye in juhuuddoodii iyo dadaalkii ay sameeyeen meesha lagu soo bandhigo aad bay u fiican tahay. Waalidiintiina waxay u tahay dhiirigelin, kalsooni bay u tahay, kalsooni bay gelinaysaa iyagana oo ilmahoodii waxa la baray iyo maaragtay dadaalka lagu bixiyey ayagana maaragtay kalsooni bay siinaysaa. Marka dadka hawshan soo agaasimay, maamulka madrasada iyo macallimiinta, waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa, jazaahum Allahu khayr. Waalidiinay, muxuu ahaa, saad ogsoon tihiin, madaarista qur-aanka iyo macallimiinta juhdi iyo dadaal badan bay hayaan oo ay u hayaan bulshada. Hawshan hadda ay noo hayaan oo ah in ubadka wax la baro waa hawl adag weeye, hawl culus weeye. Marka hawsha macallimiinta in lagu garab istaago, in laga warqabo ayaa loo baahan yahay. Waxbarashada ama camaliyada waxbarashada, saad ogtihiin, waxay ka kooban tahay maaragtay dhowr qaybood ama maarata waxaa weye arkaan bay leedahay. Macallinka waxbaraya iyo waalidka iyo ilmaha iyo manhajka la barayo Kulli qaybahaas oo dhan bay ka kooban tahay. Marka qayb walbana dowr bay leeyihiin. Macallinku dowr buu leeyahay iyo maamulka madrasada, ilmaha dowr buu leeyahay, waalidkana dowr maaragtay aada muhiima ayuu leeyahay. Marka waalidka waxaa laga rabaa inuu maaragtay waxaa weeye madrasada ka warqabo, ilmaha iyo waxbarashadooda iyo maaragtay uu ka warqabo. Haddii waalidka dowrkiisa uusan qaadanin, macallimiinta maaragtay waxaa weeye muxuu ahaa hawshooda mar walbaba maaragtay waxaa weye culays ayay dareemayaan. Ilmihii in la ogaado maaragtay waxaa weeye waajibaadkii inay maaragtay diyaariyeen iyo wixii macallinku usoo diray. Ilmihii in waqti munaasaba madrasadii la keeno waa dowrka macallinka, waalidka weeye. Wixii maaragtay madrasadu ay ku socotay oo maaragtay waxaa weeye ay ku shaqaynaysay waad ogtihiin, in maaragtay waxaa weye waalidkii laga helo oo waqtigii maaragtay waxaa weye loogu talagalay laga helona waa muhiim. Madrasada madaaristu maaragtay waxaa weeye guryo kira ayay ku jiraan. Macallimiinta ka shaqaynaysana maaragtay waxaa weeye ayaguna maaragtay baahidoodii iyo maaragtay waxaa weeye meeshana laga dabaraa. Marka dowrka waalidku waa muhiim. Macallinka un keliya in lagu halleeyo ilmihii waxbarashadii oo la yidhaahdo maaragtay macallin ilmihii waan kuu dhiibe, maaragtay adaan kaa rabaa maaragtay waxaa weeye waxbarashadiisii iyo tarbiyadiisii iyo maaragtay adigana aada dowrkaagii aadan qaadanin, marka meeshaas waa gaabis baa ka jira. Marka waalidow, macallimiinta way dadaalayaan, madaarista qur-aanka way dadaalayaan, innagana dowrkeenna aan qaadano, macallimiinta aan garab istaagno, ilmaha aan maarata waxaa weeye aan la qabanno. Waxyaabaha maaragtay muhiimka ah madrasada markii ilmaha la geeyo, cashirkii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo waxbarashadii iyo subacii, waxyaalo badan baa maaragtay. Markii guriga markuu imaado waxaa laga rabaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, inay ilmaha la socdaan oo ay kala dadaalaan waxyaalahan maaragtay mashaaqisha ah oo ilmaha aada u mashquuliya, telefisyoonka iyo mobilka iyo waxyaalahan ilmuhu aada maaragtay ugu mashquulaan. Ilmihii haddii maaragtay waxaa weye xaggaa laga soo dhiso oo lala soo dadaalo, markuu guriga imaadana uu ku mashquulo waxyaabahaas, waxaa weeye maaragtay ilmaha horumar ma sameynayo. Marka ilmaha ayaa lagu mashquulinin mobilada iyo muxuu ahaa iyo TV-ga. Ilmaha casharada ha lala muraajaceeyo, ha lala ogaado meeshay marayaan, ha lala socdo, macallimiinta ha lasoo booqdo oo maaragtay ha la wareysto. Aad bay muhiim u tahay isla socodkaas. Soomaalidii hore ayaa waxaa laga sheegay inay dhihi jireen ilmaha wuxuu wax ku bartaa muxuu ahaa ilmo qaylo dheer oo qur-aanka ku dhawaaqa. Hadduu ilmuhu kor u dhawaaqo, macallinku qaladkiisa wuu dareemayaa, wuuna ka saxayaa. Iyo muxuu ahaa hooyo qalqaali ah oo maarata ilmaha soo maaratay soo abaabusha oo qalqaali ah, iyo aabba wax quura oo wax bixiya. Saddexda haddii la helo, ilmaha wuxuu baranayaa. Ilmaha maarata waxaa weeye qaylo dheer, hooyo qalqaali qalqaalo badan iyo aabba wax quura. Marka waxaa laga wadaa inay maarata waxaa isla dadaalaan qaybihii waxbarashadu ay u baahnayd. Marka waalidka Allaha barakeeya, gaar ahaan hooyooyinka, dadaalkooda waa muuqdaa meelaha waxbarashada iyo ilmaha maarata waxaa weeye say ula dadaalayaan. Macallimiinteennana Allaha barakeeyo. Abaalkooda iyo maaragtay waxay nagu leeyihiin ma gudi karno, Ilahay baa gudi kara. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadaalkoodana, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilmaheennana Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada ha ku sugo, fahmada Allah u furo, waxay barteenna wax barakaysan Allah ka dhigo. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Markan waxaan u yeedhayaa ardayda. Waxaa laga qaaday imtixaan, waxayna qaadan doonaan shahaadooyin. Marka lil amaana, macallimiintu iyagii dee madrasada lahaa, ardaydii intay imtixaan iyagu u qabteen oo iyagu ugu duugeen, mid walba mumtaas ugu duugeen, shahaadadana qabadsiin maayaane, si aanay ammaanada iyagu isaga leexiyaan, waxay u xil saarteen oo imtixaanaadka Horeyna u qaadi jiray, hadeerna qaada, imaamkeenna Sheekh Yaxya aad wada garanaysaan, imaamka masjidka Abubakar. Isagaan markan u yeedhaya bal imtixaankan iyo ardayda wax isbedela sanadkii hore iyo sanadkan iyo xaaladahoodu say ahayd intaynaan shahaadooyinka siinin. Fadiilat alimaam cala araxbi wasaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore nafteyda naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo Ilaahay innaga iyo ummadihiina ugu horreeyay uu dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Intaa kadib, imtixaankii aan markaska Daarulxifdi aan ka qaaday maalintii Axad ahayd baan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Waxaan isleeyahay ardadii imtixaanka gashay, ardada markaska dhigata badankooda, haddaysanba dhammaantood wadagelin, badankooda way ka qayb galeen. Waxaadna ku garan kartaa qeybaha Qur-aanka ee ardadu ay ku tartameen ama imtixaanka aan uga qaaday. Ardada imtixaanka waxay ku galeen 30-ka juz, 17-ka juz, 10-ka juz, 12-ka juz iyo shanta juz, saddex juz iyo laba juz iyo hal juz. Maxbaan ka tegay, Sheekh Cabdallah? Sideed, sideedda juz. Marka xaqiiqatan ardada waxaa ka muuqday diyaar garow xooggan iyo isku kalsooni. Ardada lix arday baan u malaynayaa, marka la isku celiyo, lix arday baa ka hooseysay derajadii ama laga rabay ee mumtaaska ahayd ama jayid jiddan, oo ka hooseysay 90 iyo 80. Waxaan u socdaa 90, 90, lix arday baa ka hooseysay. Ardada inta kale imtixaanka gashay waa 98, 97, 94, 95. Waa runtii waa derajadii laga rabay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka iyo macallimiintaba juhuuddaa gelisay iyo waalidka ku garab siiyey, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxay carabtu waxay yidhahdeen: wakullu inaayin bimaa fiihi yantaxu. Weelka waxaa laga shubtaa wixii lagu shubtay. Inay macallimiintu iyo maamulku ii yeedhaan oo dhahaan: "Macallin, imtixaan ka qaad ardadaas," oo arday walba intaasuu ku gelayaa, arday kasta intuu ku gelaya way qornayd. Meeshii anigu aan rabo baan su-aalay, maaha su-aalo iyagu ay iisoo qoreen. Wabitaali sanadkan imtixaanku wuxuu uga duwanaa kii hore. Ardada su-aalaha aan weydiiyey waan ku adkeynayay, meelaha waxaan usoo qabanayay samiga ah ama mutashaabih, aayaadka isu egeg. Qur-aanku waa mutashaabiho. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha, ay isu egeg yihiin meelahaas oo kale. Marka xataa qofka xifdiya ee xaafidka ah, haddii uusan wirdi lahayn, muraajaco joogto ah oo yowmi ah, way isaga ekaanayaan. Waana icjaaska Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu talagalay axkaamtii iyo aayadihii. Waxaa laga yaabaa iyagoo isku wax, isku mowduuc ka hadlaya meelaha qaar, ama sifaadkii jannada iyo naarta, adduunyada iyo aakhirada, mutaqiinta iyo munaafiqiinta, iyagoo isku meel u socda baa haddana alfaadii iyo jumalku isu egeg yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan laga agtegin oo Qur-aanka qofku saaxiib la noqdo oo akhriyo habeen iyo maalin, ka warqabo. Waayo Rasuulku wuxuu yiri sal ly slam: fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Wuxuu ka fakan og yahay geela ama awrka la dabray, dabarka loo dhuujiyo, loo adkeeyo, su u fakado si ka daran Qur-aanku, ma garanaysa, haddaan laga warhayn u fakanaya. Marka meelahaasaan ardada weydiinaya anigoo ku fiirinaya bal xifdigoodu inuu matiin yahay oo adag yahay iyo in kale. Waxaan kaloo kusii faraxay ardada macnawiyaadkooda iyo moralkooda, sida ay ugu faraxsan yihiin ama ay ula haystaan. Fatradii imtixaanku socday, ardadu way wada fadhiyeen, way wada dhegaysanayeen, oo yacni sidaa hadda ay u fadhiyaan bay markaska u joogeen. Qof kasta halkaasaa lasoo fadhiisanaya, kursi baa lagu fadhiisin, mikrofoonkaa loo dhiibayaa, ardada hortooda qur-aanka ka akrinaya. Marka ardadaas cabsi kama muuqan, dhiiranaan iyo farxad iyo kalsooni baa ka muuqatay, taas oo laftirkeeda ku tusaysa ardadu sida ay ula dhacsan yihiin qur-aanka barashadiisa iyo waxa ay xifdiyeen. Wax lagu farxo wey runtii. Waxaan ku talin lahaa oon rabaa inaan macallimiinta iyo madaarista kaleba, madaaris badan baan imtixaanaad ka qaadaayo kala duduwanoo, laakiin ma arko dugsiga meesha imtixaanka lagu qaado unbaa iigu dambaysa sidan oo kale inay usoo bandhigaan oo yacni ardada natiijadoodii iyo ardada wixii ay keeneen dadka waalidka lala wadaago, wax fiican weeyaan. Oo yacni markas Daarulxifdi waa xaqiiqatan arrintan waa arrin ku dayasho mudan oo madaarista kale inay ku daydaan oo sidan oo kale la sameeyo. Sidii Sheekh Qaasim uu sheegayba, dhiirigelin bay ardayda u tahay oo waalidka u tahay oo ma garanaysaa dadka kalena u noqon lahayd. Marka wax fiican weeye sidan oo kale sanadka aakhirkiisaba in la sameeyo oo ardayda la ikraamo oo shahaado la siiyo, oo arday walba intii uu xifdiyey lagu siiyo ijaazo. Waxaa u socdaa shahaado lagu siiyo. Ardaygii 10 jis imtixaan ku galay ee ku guulaystay, shahaadada xifdiga 10-ka jis la siiyo, kii 30-ka ku galay la siiyo, kii muxuu ahaa 15-ka ku galay la siiyo. Wax wanaagsan wey, ku dayasho mudan. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo idaarada markas Daarulxifdi. Aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala juhuuddiina iyo dadaalkiina Ilahay idinku kaalmeeyo. Waalidkana idinkana Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahayna idinla garab galo juhuudda aad macallimiinta iyo ardayda la garab taagan tihiin. Waana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qeyb galno. Wajazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum wbaaraka Allahu fiikum.
Markana waxaan rabaa inaan culimada kusii jiro oo waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdilcasiis Cuthmaan oo tarbiyadda xaggeeda kelimad inaga odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb gala xafladdan. Waqtigo iyo cariiri ee wadaado kaloo sugayo, ardadii rabaan inay farxaan. Marka waxaan kusoo waan soo gaabinayaa. Tarbiyada horta, tarbiyada way ka weyn tahay, way ka baaxad weyn tahay. Wax hadda lasoo koobi kara ma ahan. Ma ahan samee iyo samee iyo ha sameynin. Tarbiyada keligeed ma noqon karto. Waxay tarbiyada noqotaa waa qudwa. Tarbiyada qudwo waayo, ku dayasho. Qofka waxa uu sameynayo oo waxaad amraysid ina adiga uu kaaga dayanayo. Af bes kuma haboono oo af keligeed saameyn badan ma lahan. Macalinka, waalidka wuxuu cunuga barayo ama uu rabo inuu ka reebo ama uu leeyahay inuu la imaado uu ka doonayo, waa in waalidkii marka hore laga helo, macalinka laga helo ku dayasho. Markaasuu kugu dayan karaa. Wixii haddii aad nahyisid ama diidid, adigina aad la imaanaysid, saameyn badan ma yeelanayso. Tarbiyada waa raxmad iyo qofka oo lagu beero thiqat nafs iyo in lagu beero uu kaa helo raxmadda. Tarbiyada waa tawjiih walirshaad, in qofka aad irshaad tawjiihisid, aad ku duudid wixii wanaagsan, khayrkana khayrka ee aad ku duudid. Tusaalo saameyn badanna yeelan karo qofka in uu macalinka ama waalidka uu wax u tusaaleeyo ama dhaho. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Bukhaari, arday yar oo Wuxuu ahaa sheekhiisii la joogo, Sheekh Isxaaq ibn Ibraahimey. Maalin buu yidhi marka, yaa noo jamciyo saxiix axaadiista ka sugan Nebi sal Alay wasalam, yaa noo jamciyo oo yaa noo jamciyo buu yuu sheegay. Marka way saamaysay. Marka kelimaddii qofka aad tusaaleyn aad siisid ama aad tawjiihisid, saameyn badan ay ku yeelan kartaa. Waa aragtay Saxiix Albukhaari, kitaabka asax alkitaab bacda alqur'aan waa Saxiix Albukhaari baa qoray, Bukhaari baa qoray. Marka kelimad yar oo macallinkiisii uu yiri ayaa saameyn kelimad wanaagsanayd. Yaa noo jamciyo axaadiista sugan ee saxiixa ee nebiga ka sugan, ereygaas buu ku yiri, uu yiri, way saameysay. Markaasuu bilaabay inuu qoro. Tarbiyada ma ahan cunfi iyo in qofkii lagu qayliyo iyo buuq la geliyo. Nebiga sal Alla alayh wasalam ayaa tusaale noogu filan oo aabbihii tarbiyada oo wax walba oga dayanayna. Anas ayaa, Anas binu Malik, Nebiga sal alay wasalam ayuu khaadim u ahaa. Wuxuu yidhi, weligay Nebiga sal alay wasalam ima dhihin waxaan maxaad u samaysay iyo maxaad waxba, maxaa weeye, qayle kamuusan dareemin, waxba kamuusan dareemin. Tarbiyada waa in ilmaha kala duwanaashadooda la ogaado iyo in Ilaahay isku si ummadda u abuurin. Farahan ma sinno. Ilmaha qaar baa fahamkooda sarreeya, qaar baa hooseeya, qaar baa xifdiskooda wax dhaqso xifdin karo, qaar baa xifdiskii iyo fahamkiiba ku liito. Waxyaalo waxaa keeni karo xanuuno hadda, waxyaalahan hadda teknolojiyadda cusub, cudurro si kale wiraathi ahaa oo noqon jiray, laga kala dhexli jiray baa jiray, oo mar dhow adi qarnigii 60kii sano u dambeeyey jireen, oo ADHD ay kusoo gaabiyaan ama ay dhahaan idiraab fardi nashaad. Cunuga fudayd iyo waxaa ku dhacayo fadaq, uu ma fadhiisanayo, waa xanuun. Marka haddii la dhaho ul baa lagu xallini, ma xallismayso, daawo u baahan yahay. Cunugii fahmadiisii wixii wax ma focus garayn karo, waxba ma tarkiisin karo. Xanuun marka waxaa jiro marka ay dhakhaatiirta ka hadlaan, psychiatricska, kuwa psychology ku takhasuseen, oo ADHD gaas la soo gaabiyo. Cunugii marka fahamkiisii ama baalkiisii uu saameynaya, tarkiiskiisii, xifdiisii uu saameynaya. In marka uu waalidkana fahmo, aan lagu cadaadinin, aayar loo dhimriyo, siduu Nebiga sal alay wasalam oo ilmaha iyo ardadiisa ugu dhimrin jiray. Saameyn uu leeyahay cudurkaas waxaa ka mid eh cunugii inuusan wax tarkiisinin, waxba markaad cashirka ma focus garayn karo, uu carari, uu soconi, kanuu dafi, kanuu sameyni. Waxaa kaloo cudurkaas saameeyey, awal waxay ahayd waa la kala dhexli jiray cunuga 13, 7 jir, qaarkood 3 jira lagu arkaa ilaa 12 sano. Dadka qaar la weynaadana waa jiraan oo qof weyn oo fadaq waa arkaysaa oo fadhiisanaynin. De qof walba oo fakanayo ama ordayana lama dhihi karo cudurkaasuu qabaa, laakiin calaamaad buu leeyahay. Haddaa ka dareentid, dhakhaatiir ku takhasusaa jirto, daawuu leeyahay. Waa laakiin waa inaad ul aan lagu xallin karin oo fadhigaan iyo cunugaan aan laga joojin karin. Dagaal badan buu sameynay, fahme ma lahan, iska damsan yahay. Waxaa marka hadda soo kordhay, maadaama social media iyo ilmihii, wadaadkii Sheekh Qaasim waa ka dhawaajiyey, aan rabay inaan sheego saameynta hadda moobeelada iyo iftiinkan ay ku yeesheen, ay ku yeelan karaan ama ay ku yeesheenba ilmaha. Awal dhaxal baa lagu kala qaadi jiray cudurkaas. Hadda waxay noqotay in dad badan oo ilmo yaroo badan hadda ay saameeyey, sababtii moobeelada iyo tviyada uu daawanayo. Cunugii saameyn waxay ku yeelanaysaa, kalaro badan baa soo hormarayo ama sawirro badan oo kala duwan markuu TV-ga ama moobeelka haysto. Way ku adkaanaysaa marka inuu macallinkii ama wixii loo dhigay tarkiisiyo. Indhihiisii ma la qabsanin, waxyaalo kala kalaro kala duwan yuu la qabsaday. Marka xanuun bay ayadana ADHD-gii, moobeeladii iyo TV-yadina way keeneen. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa in ay ka yareeyaan, sidii culimmadii horeba ay sheegeen, si ay xanuunadaas iyo ilmaha ugu dhicin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladeennii qaybtii waxaynu usoo gudbaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, shahaadooyinka, laakiin Waxaan u yeedhayaa ustaadka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadow inuu kelimad kooban isaguna naga yidhaahdo si aynu shahaadada markaa u galno.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي جعل أهل القرآن هم أهله وخاصته، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البشرية محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليمات. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qodobo shan ah inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago oo Ilaahay uu siiyey dadka ahlu qur'aanka ah. Shantaas qodob, qodobka koowaad waxaa weeyaan oo Ilaahay uu siiyey ama ahliye u ah qofka saaxiibulqur'aanka ah inuu qur-aanka u ergeynayo maalinta qiyaamo, ashafaaca. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanku wuxuu imaanayaa maalinta qiyaamo asagoo u ergeynayo qofkii saaxiibkii ahaa oo akhrin jiray. Martabada labaad oo Ilaahay uu siiyey qofka saaxibulqur'aanka waxaa weeyaan alrifca, sarrayn, adduun iyo aakhiraba ah. Adduunka markii la joogo waad ogtihiino dadka asxaabulqur'aana la mid ma ahan dadka kale, way ka sarreeyaan, way ka qiimo badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin. Maalinta qiyaamana waxaad ogsoon tihiin Ilaahay jalla jalaaluhu jannada wuxuu ka dhigay darajaad kala sarreeyo, naartuna waxaa laga dhigay darakaad kala hooseeyaa laga dhigay. Waxaa la odhanayaa marka qofka saaxibulqur'aana: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansilada iyo derajada jannada aad ku leedahay waxaa weeyaan aayadda kuugu dambaysa ood akhriso. Marka haddii xifdigaaga uu badan yahay oo tilaawadaada ay badan tahay, jannadu darajaad sare ayaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah maraatibta Ilaahay uu siiyey qofka saaxibulqur'aanka assuxba, inuu la saaxiibo, la dego, la sharaf noqdo malaa'igta ee safarada ahoo wan wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Malaa'igta safiirada ah, qofka qur-aanka xifdisan oo ku dhaqmo oo yaqaano oo alfaadiisa toosiyo, macnihiisana ku camalfalo, maalinta qiyaamo wuxuu la mid noqonayaa uu la derajo yahay malaa'igta safiirada ee wan wanaagsan ee baariyaasha la jirkooda ayuu ahaanoo ayagaa lala soo xashrin. Waxaa ka mid ah maraatibta Ilaahay uu siiyey qofka saaxibulqur'aanka ah khayriya, dadka midka u khayr badan wey. Xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barto, dadkana baro. Khayriyadii waxaa lagu soo ururiyey saaxibulqur'aan, qofka asagana barto, dadkana baro. Waxaa ka mid ah darajaadka iyo maraatibta Ilaahay uu siiyey qofka saaxibulqur'aanka inuu yahay alahliya, inuu Ilaahay ehelkiisa yahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka ahlu qur-aanka ah waa ehelkii Ilaahay iyo khaasadiisi weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa abyaad yar. Kullu sacaadati fii qiraa'ati musxafin taxya alquluubu wayastariixu almutcabu. Radid kalaama Allahi fii gasaqi ddujaa, ina aladii hajara alqur'aana mucadabu. Qad adlamat hadyu alquluubi bitarkiha daka alkitaabu faasbaxat tatalahabu. فأنر فؤادك بالقرآن فإنه نعم الضياء هو الأنيس الأطيب. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo diyaarisay ardadan aad iyo aadka u qiimo badan. Waxaa weeye carabkooda toosiday, waxaa weeye diintii iyo culumtii kalena waxaa weeyaan bartay oo ku garab waday qur-aanka.
Macallimiintaas waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Ardadaas ay soo saareenna waxaan kula dardaarmayaa inay joogteeyaan Qur-aankii ay barteen. Haddii Qur-aanka intii la barto laga tago, xifdiga ayaa dhumayo. Wax walbana waxaa lagu gaaraa tikraar iyo in lagu celceliyo. Waxaad ogsoontihiin oo la sheegaa makhluuqaadku Ilaahay abuuray jala jalaaluhu waxaa ugu damiinsan baa la yidhahda baalka la yidhahda ximaarka, dameerka. Wamaca daalika ninka wada haddana way isfahmayaanoo markuu istaag yidhaahdo wuu istaagayaa, markuu soco yidhaahdo wuu soconayaa, markuu gadaal u soco yidhahdo wuu u soconayaa. Waxaa keenaa la yidhi dameerku waa lagu celceliyey, dhowr mar baa lagu garaacay, wamaca daalika wuu fahmay. Markaa adoo bini aadam oo Ilaahay ku karaameeyey oo caqli Ilaahay ku siiyey, haddaad ku celceliso Qur-aankii ood joogtayso, istimraariya aad la timaado, in sha Allahu tacaala Ilaahay wuu kuu xaqiijinayaa hadafkaadii. Hada aakhiruhu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Maasha Allah, Ustaad Cabdiraxmaan kelimad isaguna kooban ayuu inoo soo jeediyey, Ilaahay barwaaqeeyo. Run ahaantii xafladeenna maanta waktigana waynu koobkoobnay, ardaydii intoodii badnayd waynu soo bandhignay oo haddeer qaybinoomaba hadhin. Shuyuukhdu waxaa inoo hadhay keliya hal sheekh. Halkaas sheekh baan isagana kelimad kooban siinaynaa, Sheekh Moxamed Daawuud, cala raxbi wasaaca.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى مهدسن. ثانيا waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii soo agaasintay barnaamijkan, xafladdan lagu karaameynaya Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa. Taalitan, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii juhdiga qaybta ka ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan macallimiinta iyo waalidiintabu hadafka ay leeyihiin inuu u rumeeyaan Ilahay uga barya subxaana wa tacaala. Thaalithan, waxaan u hambalyeynayaa ardada ee maanta xafladooda ay tahay oo Ilaahay kitaabkiisa soo xifdiyey. Waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa idin waafajiyo, shartan Allah idinka xijaabo. Khayrku runtii dadkiisu waa yar yahay, laakiin sharta dadkeedu waa badan tahay. Allah idinka xafido sharta, khayrkana Allah idin waafajiyo. Dhammaan waalidiin iyo mucallimiin iyo ardabo intaa u nisbo sheegato markaska la yidhaahdo Daarulxifdi. Intaa haddaan ka baxo, laba arrimood ama laba nadariyo oo halkaan layga aan midna halkaan aad ka wada arkayseen ama midna anigu aan si gaar u ogahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ay markiskan ciyaalkooda dhigtaan. Marka macallimiintana qayb ka mid a saaxiib baan lahay oo waa isnaqaanaa, oo uu ka mid yahay mudiirka markiska Sheekh Cabdullaahi. Laba arrimood. Midda koowaad, waxaa khusuusiyaad oo markaskan uu leeyahay, ardayda markaskan Qur'aanka looma meeriyo, looma meeriyo. Si kale haddaan kuugu dhigo, ardayga Qur'aanka ka bartay markaskan oo farbarka ka soo bilaabay, oo isagoo weyn aan dhexda ka soo gelina farbarka looga soo bilaabay, sida aan ka ogaaday ardada dhigato oo annaga xaafaddanada ka timaado, ooma baahano markuu farbarka ka baxo in Qur-aanka loo akhriyo. Waa arday ku filan in uu Qur-aanka min bidaaya ilaa nihaaya uu kitaabka ka akhriyo. Keliya waxaa u dhiman waa in nudqiga laga saxo ee lana xifdisiiyo. Waa miise gaar ah oo aan ka ogaaday ardada nooga farbaratay ee halkan ka baxday. Way ku mahadsan yihiin markaska. Waxaa kaloo cajiib oo soo jiitay oo hadda xafladda ka arkay sida loogu maaragtaaye dadaalay in luuqaddii af Soomaaliga ama luuqaddii hooyo dowr weyn la siiyo, oo ciyaalka imaado xafladaha. Xaflado badan baan ama anaa macallin ah, xaflado badan oo noocan oo kalena waa ka qayb galay.
Runtii luuqadaha kale ama Carabiga ama luuqadaha kale oo ajanabiga sida Sawaaxiliga iyo Ingiliishka yaa xoog la siiyaa. Dadka meesha la keenay oo ardada yararka oo ciyaalka yararka oo meesha la keenayna, runtii in luuqadda hooye la baro ahmiyad weyn bay u leedahay. Waayo waddankii ma joogno, waxaan joognaa meeshaan qurbo weeyo. Luuqadda ciyaalka ay wax ku bartaanna waa English iyo Sawaaxili way halkaan marka la joogo. In markaa dugsigu uu noqdo wixii dhaqankii iyo luuqaddii hooye lagu barahayay oo door muhiima la siiyo, runtii wax wanaagsan wey, aada u wanaagsan. Dadka waalidiinta ahoo qurbaha ka keena ciyaalka, waxyaalaha ay u keenaan waxaa ka mid ah diinta iyo luuqadda hooye in la baro. Marka macallimiinta markaska Daarulxifdi way ku mahadsan yihiin runtii soo bandhigiddii. Waxaan filahayaa inay caadi ka tahay macadka markaska in lagu baro luuqadda hooyo. Waalidiintuna waa inay kula dadaalaan luuqadda hooyo markaska. Intaas ka bacdi, hal qodob baan rabaa inaan raaciyo oo ah waxbarashada ku saabsan si guud. Waxbarashada, waxyaalaha saacidaya waxbarashada way badan yihiin, laakiin hal qodob baan soo yaan dul istaagaya oo ah Alla ka cabsiga subxaana wa tacaala, Ilahay in laga cabsado. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Allah in barahaye. Waa kii lahaa shaacirkii Abu Isxaaq: "Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta." Wuxuu leeyahay cilmiga madaxiisa waa Ilahay od ka cabsato. Qaayada loo baranahayo oon Qur-aanka u baranaynana waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu xiro ood kaga baqdo. Marka waalid iyo walad iyo mucallimbo waa in Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa aan u kaalmaysano, iyo qof walbaba waa laazim waa inuu Ilaahay ka cabsadaa. Adduunka laba nololood baa jirto. Adduunka maana sidoo dhanba laba noolo, laba xayaati baa jirto: xayaatada waa xayaatu dunya iyo xayaatu alaakhira, cayshu dunya, cayshu alaakhira. Cilmiga Qur'aanka iyo waxyigu labadaba kaamil bay ku yihiin, khaasatan xayaatu alaakhira ku barayaa nolosha dambe. Meeshaan ama sanado joog ama bilo joog, intaad joogtaba waa ka tegaysaa. Meesha baaqiga lagu ahaanayo waxaa weeye aakhiro. Cilmiga dunawiga ah Qur-aanka kuma soo orin ilaa calaa sabiili dammi. Markii uu ku soo aroray "yaclamuuna daahira min alxayaati dunya" buu Ilaahay leeyahay, dadkeedaa la caayaya, yacni niman lasoo eedeeyey oo ijraam iyo gaalnimadooda lasoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay waxay garanayaan macnaha muuqaal koro adduunyada. Nabiguna waa kii lahaa: "Antum aclamu biamri dunyaakum." Marka waxyiga iyo kitaabka Ilaahay wuxuu ku barahayaa cilmigii aad maaragtay badbaadadaada iyo nolosha rasmigeeda lagu abuuray ee aakhiro. Marka waa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u kaalmaysanaa barashada cilmiga iyo Qur-aanka cabsida Ilaahay subxana wa tacaala, iyo Ilahay inaan ka xishoonno oo Ilaahay laga cabsado waa inaan u kaalmaysanaa. Waana midda keliya ah qofkii cilmi Ilaahay siiyo oon ku dhaqmin. Ilaahay mithaal buu ka siiyey Qur-aanka: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin." Ilaahay ninkaas mathalkiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay mathal ey oo kaleeto. "Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath." Ey baa lagu sheegay mathalkiisa oo kaleeto. Yacni eygu qiimihiisa waad garanaysaa iyo wuxuu yahay meeshuu maaragtay xayawaanaadka kaga jiro. Eyga haddii aad cayriso ama aad eriso, carabku laalaadinayaa, haddii aad ka tagtana waa laalaadinhayaa. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo waxyiga iyo cilmiga bartay ee aan ku camal falin, ee Ilaahay aan kaga xishoonin, ee aan maaragtay raacin xaqa iyo Qur-aanka dalaalaadkiisa iyo xaqiisa aan raacin, waxaa weeyo wuxuu la mid yahay xayawaankaas ayuu la mid yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jirto Qur-aanka laba kelimo oo midna uu isticmaalay magaceeda maalinta qiyaamo, midna Qur-aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina haaulaa yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila." Waa maalinta qiyaamo. "Wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila." Niman laga soo sheekeeyey Oo adduunyada jeclaa oo aakhara moogaa buu Ilaahay ka warramay. Marka adduunyaday jecel yihiin waxayna ka tegayaan yowman thaqiilan, maalin weyn oo culus. Ilahay aayad kale wuxuu ku sheegay nebiga sal alla sal slam: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, waxaan kuu dejin doonaa hadal culus oo Qur-aanka Kariimka. Marka hadalkaiyo khulaasadiis waxaa weeye, Qur-aanka ku camalfal, Qur-aanka aan ku camalfalno si aan u badbaadno maalintaas culus. Kalaamka thaqiilka oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa Qur-aankii. Aan ku camalfalno, ku dhaqanno si aan u badbaadno maalinta thaqiilka oo culayskeedu uu aadka u badan yahay. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axsan Allahu ilayka, Ustaad Moxamed Daawud. Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo dhammaan culimmada kasoo qayb gashay xafladeenna. Qaybtan haddeer waxaynu usoo gudbaynaa shahaado qaybinta. Shahaadooyinka waxaa qaadan doona dhowr qaybood oo ardayda ka mid a. Qayb waxay yihiin arday 20 ah oo iyagu bartay higaadda, qoraalka iyo akhrintiiba ayay ku qaadan doonaan shahaado. Waxaa qaadan doona iyaguna arday shan arday ah oo qaadan doona shahaadatulxifd, inay Qur-aanka xifdiyeen. Qayb kale oo iyaguna lix arday ah waxay qaadan doonaan shahaadatulkhatm, inay Qur-aanka dhammeeyeen, xifdigii iyo itqaanintii iyo weli ay u dhiman tahay. Intaasoo shahaadaynu qaybin doonaa, culimadeenna ayaa insha Allah siin doona ardayda. Hadda qaybtii waxaynu ku bilaabaynaa 20-ka arday ah ee qaadanaya shahaadada alqiraa'a walkitaaba biidni Illaahi tacaala. Ardayda halkan ay noogu soo safan doonaan, waxaana siin doona shahaadada saddex sheekh ayaan u yeedhaya, shuyuukhda kalena shahaadooyinka kale bixin doonaan. Haddeer waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdilcasiis Cuthmaan iyo Sheekh Moxamed Daawuud iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadow. Saddexdoodaas ayaa siin doona ardaydan shahaadada. Halkan ay iisoo istaageen. Allah idin barakeeyo. Intaa waxaa inoogu dhammaaday ardaydii qaadanaysay shahaadada alqiraa'a walkitaaba ama higaada. Culimmadu way ii fadhiisan karaan marka. Allah idin barakeeyo. Markana insha Raxmaan waxaynu u gudbaynaa shanta arday ee qaadan doona shahaadooyinka xifdiga. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Qaasim iyo Sheekh Yaxya inay guddoonsiiyaan ardayda. Xamza. Markana waxaanu qaybin doonaa shahaadada ardaydii Qur-aanka dhameeyey. Gruubkii ka horreeyey waxaan gruubkii xifdiyey. Kuwana waxaan rajayn doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala inuu sakhiro inay xifdiyaan.